Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, ku falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo wararka ka imaanaya dhankaas iyo Saylac iyo weliba dagaalka baryahan la abaabulayay, iyadoo hadda xilliga lagu jiro xilli abaar oo kulul, iyo weliba sida beesha Ciise loo gacan bidixeeyey, dagaal lagu soo qaaday oo weliba xaqdarra ah. Mid ka mid ah saraakiishii Jawxo, isla markaasna kala dhaqaaqi jirtay dhulkaasi si weyn dadka iyo deegaan u kala garanayo, ayaa waxa uu faahfaahin guud naga siin doonaa sida dadkaasi u kala degan yihiin iyo weliba dagaalka xaqdarrada ay lagu soo qaaday beelweynta Ciise. Cabdi Carab, soo dhawow. Cabdi Carab, waan soo dhaweynaya.
Waan ku maqlayaa si fiican.
Waxaad warbixin guud naga siisaa qaabka mataqana loo kala degan yahay dhulka isaga ah, dagaalka xaqdarrada loo soo qaaday mataqana beesha Ciise. Ma iyadaa xaqdarro qaaday oo dhul aysan lahayn ku duuleyso, mise iyadaa lagu soo duulay?
Okay, waa su-aal wanaagsan. Haddii aan warbixin guud iyo mid gaargaaraba idinka siiyo halkaas iyo sida loo kala degan yahay iyo dhulka, magaranaysaa, masaafada uu isu jiro. Xaqiiqatan dadka Soomaaliyeed inta badan sida xaqiiqada inta u hadasho way yar tahay. Waxaana wanaagsan ummadda bini aadamka markay dad Soomaaliyeed oo walaalaha ay yihiin oo dhib dhex yaalla inaad xaqiiqda u kala sheegtaa muhiima. Sidaasay dadku walaalo iyo magaranaysaa ku kala bogsadaan, laakiin haddaad mid la safarto ood mid gardaran aad gartii siiso, waa mashaakilaadka inta fara badan ay dadka Soomaaliyeed dhibaatada u dhexmarto.
Aada weyn.
Haddaan usoo noqdo su-aasha jawaabteeda, waxa weeyaan beesha Ciise, anigoo labada beelood midna aan dhinaca saarayn, midna aan nacayn, aan riixaynin, oo isugu kay mid yihiin, laakiin keliya aqoonta aanu leeyahay iyo sidii wanaagsanaan lahayd ummaddaas in loo kala bixiyo keliya aan rabo inaan ka hadlo. Awalna aan ka hadli jiray. Beesha Ciise waa laga gardaran yahay baan leeyahay. Oo maxaa laga gardaran yahay? Waxaa laga gardaran yahay dhulkaa la isku haysto oo maanta ballaaran oo maanta dhibaatadu ka joogto beesha Gadabuursi ay ku qabso ku qalimaysid wax la yidhaahdo ay wado. Anigu waxaan leeyahay xaquma leh in beesha Gadabuursi walaalaha aan idhaahno waa dhulkan beesha Ciisaa iskale. Hal nafar ah, hal ruux ah, hal reer ah, nin uun inanlayaal oo Soomaalidu dee waa taqaanaa, inanlayaal wax la yidhaahda baa jira mooyee, nin Gadabiirsiihi buuraha dhaadheer oo xaggana Libaaxley la yidhaahdo, waa xagga galbeedka oo u dhow Xariira, xaggana la yidhaahdo Farda Lagu Xig, waa buuraha dhaadheer oo xeebta ka sarreeya. Hal qoysoo Gadabiirsihi kama aha, magaranaysa, xagga Saylac kama aha.
Ko.
Halkaana example ahaan masaafo waxay u jirtaa Boorama, meesha la yidhaahdo Xariirad Boorama waxaa u malaynayaa 50 kilomitr, 40 kilomitr inayna ka badnayn. Waa Boorama iyo Xariirad. Xaggan kale oo la yidhaahdo Heemaal, isaguna waddadu markay magaalada Boon la yidhaahdo, Boorama intay ka baxdo magaalada Boon la yidhaahdo ay joogta iyay laba u kala kacdaa. Midna xagga Xariirad bay u weecataa oo xagga xuduudda oo Cabdiqaadir iyo Xariirad iyo bartaa. Midna toos bay u baxdaay oo xagga Farda Lagu Xidh iyo Geerisa iyo halkaa magaranaysa ka dhacdhacdaa oo buuro dhaadheer bay ka dhacdhacdaa. Farda Lagu Xidh oo buuraha waaweyn dhexdooda ah yay xaggan magaranaysaa ee kalena ku joogtaa. Dhankan kale oo magaranaysaa ee xagga Hargeysa ku toosan, waddada Hargeysa ka baxda oo aga barmarta.
Jufo jufo meel kastay degto, geed kasta, tuulo kasta, waddo kasta, masaafahay isu jirto. Annaga oon labadaa beelood midna ahayn baan naqaanaa oo shaqa naga gashay, oon hubka ka soo dejin jiray oo aan dadka la tacaamuli jiray. Cidda tidhi aniga horta ila soo xidhiiriya waa kow. Labada cidhif oo beesha Ciise ay Somaliland ka degto waxa weeyaan waa Bullaxaar oo dhanka badda ah iyo Xariirad oo dhanka berrida ah oo xuduudda deegaanka Soomaalida ah, Diri Dhabana ku toosan.
Dirdhabay ku toosan tahay, xuduudka deegaanka Soomaalida weeyaan. Waxaan jeedaa deegaanka Samaroonta. Xaggana waa deegaanka Soomaalida, xaggana waa deegaanka Samaroonka. Halkaas weeyaan. Halkaas wixii waqooyi ka ah Ciisaa degan, wixii koonfur ka soo ana Gadabiirsi baa degan. Waana deegaanka Soomaalida iyo Somaliland meesha cidhif ay xuduudda ka leeyihiin Xariirad. Waad garanaysaa idinku, wariyaal baa tiin. Xagga badda waa Bullaxaar. Waxaan uga jeedaa yacni hadda warbixinaad sii dayseen baan dhegaysanhaya ood leedihiin nin baa yidhi beesha Ciise male. Weliba jufo kasta meeshay degto halkaas Xariirad la yidhaahdo, ree Dudub oo Daahiriyaale ka soo jeeday iyo ree Kuul jilib la yidhaahdo Ciise abaa wada dega, ku kala rogmada. Dhanka bariga oo badda ah, Bullaxaar amba Cabdigeedi, waxaa ku kala rogmada saddex beelood: beesha Ciise oo xagga waqooyiga u rogmata, beesha Isaaq, weliba jilibka la yidhaahdo jilib Sacad Muuse oo la yidhaahdo Makaahiil, iyo beesha Samaroon. Hal jilib ah badda ka ayaa halkaas ka dhowaado oo la yidhaahdo Bahabar Muuse oo Lughayiya areadaas yaa magaranaysaa qayb ka degan. Halkaa jilib oo Bahabar Muuse la yidhaahdo oo inta badan jilibkan Ismaaciil Cumar Geelle uu ka soo jeedo, khaasatan jufo la yidhaahda Badarxan ayaa magaranaysaa halkaas iyo Bahabar Muusedaasaa wada degan oo dee isku dhaqan ahoo isku mid ahoo iswada dhalay. Waa Lughayiya areadaas iyo Gargaaro Bari iyo Cabdigeedi. Inta kale Ciisuhu wuxuu soo gaadhaa, wuu soo dabamaraa dhulkaasoo wuxuu soo gaadhaa, maxaanku idhaahdaayey, jilibkaa Bahabar Muuse ee sheegayo oo hoos u dhaadhacay iyo xagga Lughayana Ciisaa xagga soka ka aba. Waa uun jilib dhex degan beeshaas Mamaasan la yidhaahdo oo Ismaaciil Cumar Geelle ka soo jeedo, khaasatan Badarxaan la yidhaahdo oo jananka ciidamada Jabuuti Jarnaal Sakariya xaafadooda ah. Waayahay, Ciise wuxuu soo gaadhaa meel Agabar u dhow, Agabartan Hargeysa agteeda u dhow, Calixaydh iyo Garbadadar buu soo gaadhaa. Waa dhankan waddada Hargeysa iyo isku xidhaa, maxaanku dhahaayey, Lowyacaddo. Xaggan kolkaad uga soo gudubtay iyo galbeedka Heemaal iyo Libaaxley buurta la yidhaahdo iyo maxaanku dhahaayey Xariirad oo isku wada toosan, halkaasay ka safan yihiin labada beelo. Xaqiiqatan beesha Ciise Ilaahay baa inalehe, waa laga gardaran yahay. Boqol ayaga Aboorama.
Daawadayaal, kaasi waa mid ka mid ah saraakiishii hore ee Jabhadda Xoreynta Ogaadinaya oo muddo dheer kasoo shaqeynaya dhulka iyaga ah, aadna u kala garanaya dadka deegaanka siday u kala degan yihiin. Haddaba maanta waxaan ka wareysanaynay dadka deegaanka siday u kala degan yihiin iyo weliba dulmiga lagu hayo beelweynta Ciise, iyadoo arkaynay Boqor Buur Madow inuu ku dhawaaqay inuu leeyahay dagaal hor leh ayaan haddaan la gelaynaa. Intaas barnaamijka kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibadii.